Runtii safarka guddoomiyaha waan wada sugaynay, maamulka gobolka ayaa wacay, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan, laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maantana soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdamaa dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan iyo heer stateba, laga wada hadlo sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo sidii la iskaga kaasho lahaa arrimaha bini-aadanimada ee dhibaatada ba'an oo u geysanayo ayaxa. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana rajaynayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan shir heer gobol ah iyo heer degmo, ee maamulka heer gobol iyo heer degmo inay isku imaan doonaan, wada fadhiisan doonaan, report is sii doonaan, si fiican isku wargeli doonaan, amaamiir kala qaadan doonaan, isla shaqeyn dhow iyo dardar aan horey loo arkinna maamulka gobolka uu samey doono insha Allah. Gudoomiyaha degmadana waxaan leenahay, guddoomiye, culays badan ayaa ku saaran, adigaa marti loo lagu yahay. Dabcan guddoomiyaha Buuloburte, haddii Buuloburte mar la iskugu tago, culaysku wuxuu saarnaanayaa isaga. Waxaa laga rabaa guddoomiyaha hadda yimiday iyo kuwa kale oo aan sidaan si lamid usoo dhawey doono in arrimahooda si hoose aad ula socotid insha Allah. Maamulka gobolkana aada iyo aad ayuu usoo dhaweynayaa in dhammaantood ay yimaadaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, inta degmo uu ka kooban yahay, si looga wada xaajoodo arrimaha masiiriga ah ee gobolka iyo wixii kale oo markaasi kasoo dhex bixi doono. Aadaan ugu faraxsanahay, guddoomiye, inaad soo gaartid magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Dabcan Buuloburtana waa caasimadii labaad ee gobolka. Runtii degmooyinka kale waxaa waa degmooyinka wasaaradaha arrimaha gudaha iyo federaalka boorka yaallo. Waxaa waaye Shabeellada Dhexe laba degmo unbaa lasoo qaataa oo boorka kor ugu qoran. Hiiraan markii la yidhahdana laba degmo ayaa lasoo qaataa. Waxaa looga go' leeyahay micnaha labada degmo oo ugu weyn markaas gobolkaasi ayaa waxaa lasoo saaraa boorka lagu soo qoraa. Hiiraan marka waxaa ugu jirto Beledweyne iyo Buuloburte. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Hadalka waa ku dheeraaday. Soo dhawow ayaan ku leenahay mar kale iyo mar kale, waa kula shaqey doonaa. Dabcan dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, war guddoomiyaha maantay waxaa waaye ninkii odaga ahay waxbuu ka soo dhaweeyey. Aniga iyo guddoomiyaha Buuloburte laba degmo annagoo kala joogno, laba nin oo dhallinyaraa maadaama aan nahay, xiriir hoose ayaa naga dhexey jiray. Runtii habeen iyo maalin aan iswici jirnay, waxaan ka wada xaajoo jirnay arrimaha labada degmo. Runtii dhallinyaranimaduna waa wax aad iyo aad loogu faani karo, aadna u fiican. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.